Magaalada Hargeysa si wada jira waxaa shir jaraa'id ugu qabtay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaanay shirkooga jaraa'id kaga hadleen ammaanka guud ee dalka, iyagoo musharaxiinta tartamayana u sheegay, carabkana ku adkeeyey inay dhex u yihiin. Taliyayaashaasi warbaahinta la hadlay waxa ay kala ahaayeen taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada asluubta, Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ninun baana soo bixi doona, laba ninun baana soo bixi doona, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqon doona. Kii soo baxaana waa kii kastoo soo baxaana waa Somaliland oo waa inamadeenii. Waxaan shirkan jaraa u qabanay inaan ummadda u xaqiijino waxay naga filayaan. Marka arrimahaasoo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo brobagandada suuqa ku badan. Ummadda reer Somaliland ee cashuurta annagana siisa, mushaharka lanoo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa maanta oo shirkan aan u qabanay ammaanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan.
Dhammaan dalku dibad iyo gudaba, saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay, waa nabadgelyo. Mar walba in Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa, anoo ku hambalyeynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland, sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloo halkan ka bayaaminaya, safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso waa dhallinyarada. Had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anigu, waayo bliis baanu nay. Taliyayaasha kale xagga dhallinyaradan uga xogaalsanay kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas inay iska ilaaliyaan, ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka.
Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Waxaase aan ku talinayaa ummadda Somaliland nabad bay u baahan tahay. Ummadda Somaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhalinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la weydiiyey hadalla khatar ku ah ammaanka Somaliland oo ka soo yeedhayay Puntland iyo weliba difaaca Somaliland ka gashay iyo arrintaa waxa uu ka odhanayo, waxa uu si kooban ugu jawaabay sida tan.
Puntland jaar baan nahay, waa dad wanaag naga dhexeeyo, baac mushtari naga dhexeeyo. Ma jeclin wax dhibaatay inay naga dhex dhacaan. Way jiraan baarlamaanka iyo niman kaloo hadhadlay way jiraan. Anigu waxaan jecel lahay nabad iyo jaarnimo inaan ku wada noolaano, waayo dantayda ku jiro cadow badan oo common aan wada leenahay. Khilaafka labadeeda naga dhex dhacaana wuxuu abuurayaa in dad kale ay ka faa'iidaystaan ayaabaa yaa ka iman kara. Waxaan se hadda ogahay, anigoo taliya ciidanka qaranka oo laga ciidamadeeduna xaggaa joogaan, xadkaa wuu sugan yahay nabadgelyadiisu. Waan cid xadka Somaliland kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda midhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.